Imaka hees la yidhaahdo naf ka baadi calan boqoran oo buluuga, hees noocaas.
Naf ka Baadi calan boqoran oo buluug.
Haa.
Haye.
Ayaan bedelo markaas naa kashbacday kala baxday oo adigu karbaash iyo saasaan bedelay.
Kashbacday kala baxday oo black.
Haa, oo dumarka adigu waa dumarka waa labo.
Haye.
Waa mid wanaagsan iyo mid adigu
Sidoo kale heesaha kaleed soo wadina.
Qof weyn ani ima tihid oo iyadana aan bedelay.
Heestii Maxamed Siciid Biike.
Haa.
Haye.
Hees kaloo iyadana bahashi ahayd oo iyaduna adaa dumar igu sito iyada imaka kolley imakaana hadda.
Heestii Maxamed Wardi Qamar Sugaani.
Qamar Sugaan iyadana.
Haye.
Heese badan baa jirto oo iska diyaarahoo aanan dee weli adigu la wadaagin dadka. Waxaa odhanaysaa heestani: naakashbacda kala baxday oo karbaasha, nadhii karloo karkarayso kululaatay, goor kastaba na ninkeeda ku kibraysa, kor iyo hoosna kolkay doonta karooxaysa, way kasbatay koona kasta yaa ka laada, nakiijada koob dhex yaalla ku awoodin, kama dhudho quraacu kac kasi weyday, kaalinteediina ka dayo katabaana, koolkoolin iyo kaftanaad ka weyday, karaahiya kaa dhacayso iskabaysa, way kasbatay koona kasta yaa ka laada, na kambani adan kun hayn ku taqaanaa, kaneecada kugu yuusta kow ka siisaa, ka hawaaga intay kacdo kala haysaa, way kasbatay yaa kun dabaqu kireeya, 50 kiilo dahabkeeda oo ka kooban meekaab iyo lix kartoon oo indha kuula, kurdadiiyo laba kabood yaa u keena, dabeed soo kac kaalay dheelna yaa ku dhaha. Heesta kale waxay odhanaysaa: dhaxaan soo wada jabno nolosha jirisoo ahayn, dhaxaan laba jaahilo jimcaa dadka shiido, ka yaabiya jaarka oo jallaafo habraaw dhiga ahayn laba jina ahayn, dhaxan oda jilicsan iyo ku joogjoogsanay islaan, dhaxan soo wada jabno nolosha jirisoo ahayn, dhaxan laba jaahilo jimcaa dadka shiidawo, ka yaabiya jaarka oo jallaafo habraaw dhiga ahayn laba jina ahayn, maxaan oday jilicsan iyo ku joogjoogsanay islaan, ma jiro 30 jirka hortii dhibaato qof joojiya, jaaskiyo kibirkii badnaa haddaad iga jiibsato, ku guursaday wiil jabsani, jacaylkaygii ma tihid ama jaaryadani ma tihid, labadaba waa u qaadnaa.
Haye Cabdiraxmaan Heello, waxaad leedahay maansooyin aad adigu samaysay.
Haa.
Cabdiraxmaan, bal maansooyinkaaga noo soo qabo mid ka mid a.
Maansooyinku kale way badan yihiin oo dadku laakiin badanaaba ma qaataano. Caqabada taagan waxay ku odhanayaan markaas tidhaahdid maanso samee ama aad dadka la wadaag, waxay ku odhanayaan warniyo hees bedela markiiba.
Haye.
Ayay qaadanayaan dadki Ilahay wuxuu jeclaysiiyo qosolka hayra gaaban.
Haye.
Waxaan kula wadaagaya caawa maasaaniin badan ba hayey.
Haye.
Maansadan waxaan u sameeyey inan baa waxaa jirta iska saaxiib Ilaahay baanu nahay, ismabaa arago Facebooka Ilahay intaan iska soo codsanay ayuun baanu iska wada hadalnaa.
Haye. Haye.
Dabeedna gabadhaas mar allaale markay soo garaacdo mooyi waxay tahay ismana jeclin.
Haye.
Oo haddii lagu dhaca caawa miyaad jeceshahay, maya baan leeyahay.
Haye.
Haddana markay la hadlayso codkeeda ka daali maysid oo waxaad soconaysaa war heedhe.
Waad xiisaynaysaa.
Haa, waad xiisaynaysaa.
Haye.
Marka inantii sheeka curiyaan u bixiyey. Maansadii markaa maansaan u sameeyey la yidhaaha Sheeka Curiya, oo imanka weliba fanaan hees Aadan Galey la yidhaahaa hees uu ka qaaday hadda cusub uu ka aan uga gooyey. Marka adigu maansadaas ayaan dadka Ayaanu taabanaynaa.
Haye, maansada wax yar nooga taabo. Haye.
Waxaa odhanaysaa: ilayska sidaa cadceedda ama se dayaxii cirjiidha, cirkoo isku daray hilaaca, ayaad nuurkii caddaanta u cawartaa dhaayahay, sidii cusub hawd ku yaalla ama se daale cidhifyadeeda, cagaarkiiyo doogga laaca, ayaad carfigiiyo ilwaadka u cajabgelisaa naftayda, sidiisa midheer casaaday, midhii cambahoo bislaaday, ama se cinabkiiyo tufaaxa, ayaad calmashada dareenka deeqdaa cindigee ka shayday. Adaa qurux caam ahaanba hablaha ciidda hooyo jooga casrigan ugu wada horeeya, midaan laga caajisaynin codkaaga macaano weeye. Adaa cilmigiiyo aqoonta gobbay caaddeeda haydaadaan cilmigiiyo aqoonta, caqliga garashada cudoonle, milgiya camilsanee asluubta cidina kula loolamaynin. Waxaa tahay sheeka curiya, i caawiya, ii gargaara, cadhiya murugaba daweeya, kalgacal iyo caashaq beera, dhabeel raalliya cajiiba. Caasimadu waa wareere baabuurta cidhiidhigooda, yacni magaaladan iyo waxan iyo buuqan yaa kaa dhex saaru leeyahay moogta. Caasimadu waa wareere baabuurta cidhiidhigooda, qiiq iyo warshadaha cabaada, cakoya yaa kaa dhex saara.
Dabeed cadarad yahay ku geeya meelay tahay carrasan ciiddu, hawiya laydh caafimaad leh, dhirtuna ubixiyo caleenta, curubta lolotiyo hoobaanta bixisay faraq iyo cambuusha. Arda ayaa kugula caweeya, mar yaa ceesh kula wadaaga, mar kale sheekooyin caara, mar yaa adig kula ciyaara, intuu kuu cula hadhuubka dhaygeliyaa kugu casuuma, weliba Sulub caanaheeda cakuy ayaa kuu macmiila. Allii caadile ku uumay ayaa mahadcelin la kowdhi, cisina labadaada waalid, cisina labadaada waalid, cawiya isna waxaa nasiib leh ninkii ku calfada adduunka. Bulshaad calanka u sidaayaha ciirin weligaa ha liicin, ha mudan caarcaar adduunyo, kuwaar cimrigaaga raaxo, cibaadiya caafimaadsan. Aakhire iyadana ciqaabi, cishada ay tahay xisaabi, ilaah kuma bada cadaabe, cagaa lagal janna fardowsa. Adigu maasadaa yaroo kooban.
Cagaa la gal janna fardowsa.
Haa, oo duca iyo dee ammaan bay isugu jirtaa.
Haye Cabdiraxmaan, intaas ayn kaga soo laabanno maansadaadaas sheeka curya.
Sax.
Waxaad noo soo qabataa heestii Ammaansan ee Axmed Seki.
Ammaansan. Murqaansan.
Bedeshay.
Aniga tayda waa murqaansan.
Haye.
Waxay ahayd heestaa, nin baa habeen waxaa dhacday qisaa nagu dhacday. Nin baa habeen wuxuu igu yidhi, meel fog buu markaa ka yimi, xaggaa adigu meel fog buu ka yimi oo dalka may ahayn. Markaa deetana wuxuu igu yidhi, anigu gabadhayda dee mar baan wada quraacnaa buu igu yidhi, quraacda ima karisee hodheelahaasaan ka soo qaadanaa buu yidhi quraacaa. Maxaa dhacay baan ku idhi, wuxuu yidhi maan iska wada qaylaan. Deetana wallaahi adigu hawshiisaa jirta buu yidhi, way qaadira dhacdaaba, hodheelahaasaan wax ka cunaa buu yidhi, goor gabadheeda waxay kala soo garanaayo. Deedna habeenkaasaan ka yaran naxo, sheekadaasay cuntiin weyday moogti. Deetana waxaan idhi, habar mid qabto belaysan, imaan beeshayo masayrsan, markasta dudaysoo cadhaysan, dintiya nebigayga miisan, jajaban qayiisho murqaansan, bilkana mijin qaada siisan, nagtii xunee qaadiraysan, allow hay badin mid qiiqsan, hoy hoy miskiinsan, marwadsan, midaan hooyadeed ka quusan, kharaabada hayn sunaysan, ayaanu qabaa jacaylsan. Taasi waa taa.
Haye. Cabdiraxmaan, intaas ayn kaga soo laabanay heestii Ammaansan eed u bedeshay Marqaansan.
Ha.
Sheekooyin baad samaysaa.
Maya, xagga sheekooyinka iskuma wacanin anigu, heesaha bedelaada ma garanaysa.
Xagga bedelaada iyo maansooyinka.
Ha, iyo maansooyinka. Waxaan ku darayaa kale, maalmo dhaweyto sheeko yar baa dhacdayoo dumar koowaad arkaysa inuu wada ooyayay hablaha.
Batii heestii ha ooyin ha ooyin.
Ha ooyna aamu.
Haye.
Heestaas haddana dad badan ay igu dhahayn, maxaad wax uga odhan weyd?
Haye.
Markaa bal hees yaro iyaduna bedelaado in yaroo koobana.
Wax nooga taabo.
Oo haa, ayaan leeyahay dee habluhu mabay ooyeenba, haddaan dee cishqi lagu abuuray raggan iska fadhiya yaa dee miciini la iska qaylaya.
Daawadayaashuna adeeg sugayaan.
Raggina waa kuwan qaylaya.
Miciina baan leenahay hablaha.
Haa, iyo dee cishqigan uga gargaara iyuun bay leedahay.
U sheeg.
Waxay odhanaysaa: intaa cunaysaan dhirtee caqaara fadhanaysaan ee candhaadhaan ragow, ilaahay ka cabsado, siday caadadu ahayd arooseer caalamiya intaa u cadaysataan, caawiya caawiya caawiya, hablahanuu cunahayee cishqiga la ilmaynaya, caawiya. Waxay isu cusburiyaan ama isu cajimaan, afkiya u caseeyaan cidiya fara ee isu caddeeyaan ee isu cadariyaan, waa balin cidi la hadasho ragu caashaqe, caawiya caawiya caawiya, hablahanuu cunahayee curiga la ilmaynaya, caawiya. Heestaas.
Hablihii horta waxba umaad reebin halkaasi, Cabdiraxmaan.
Ma reebina, ma raggan wax u sheeg, anigu hablaha midh kama sheegin.